Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaa idin hayaa video aad la fajici doontaan, sababtoo ah waxaan halkan kaga hadlaynaa number one Somali YouTuber Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo, waxaan isweydiiyey, YouTube-ka ma wuxuu jecel yahay ba mase waa nin businessman oo YouTube-ka business ka sameeya? Su-aashaasa isweydiiyey. Waxaan xoogaa waqti ku yara qaatay channelkiisa. Waxaan fiiriyey contentiyada uu soo dhigto, sababtoo ah waxaan rabaa inaan helo trickga saxda ah oo ninkan on trended ku yahay in ka badan 2 sano, weliba available maalin walbana aad ka helayso video cusub iyo madadaalo cajiib ah. Waxaan fiiriyey oo xoogaa yar waqti aan ku baxshay 30kii maalmood u dambeysay videoda oo soo dhigay YouTube-ka Asad Xaajiyo. Waxaana arkay 90% fiidiyowadiisa oo idil waxay u badnaayeen game oo lacag lagu guuleysanayo. Bal waxaan is iri, bal maad xisaabisis 30ka video lacagta uu ku baxshay Asad Xaajiyo bishan Sebtembar ah? Xoogaa waqti yara aan ku mashquulay, adii 5 daqiiqa meelaha, waxaanba arkay lacag ku dhow $1000 inuu ku baxshay gift ahaan ama abaalmarin. Yaab iyo ama kaag. Waxaan isweydiiyey, lacagta hadduuba ku baxshay hal bil gudaheed gift ahaan ama winnerska abaalmarin ahaan hadduu ugu dhigay, bal asiga meeqaa soo gasho bishay? Yaab, su-aal cajiib maano. Anigu aragtideeda ahaan waxaan u arkay in Asad YouTube-ka uu arko business, uu mar walba content walba usoo dhigayo uu investment ku sameynayo si uu uga helo faa'iido fiican, sababtoo ah markaad aragto asxaabtiisa joogtada ah ku dhawaad one year teamkiisa dhisan, dee waxaas leedahay sababta uusan teamkan u dameynin waa interestiga uu ninkan ama qarashka uu ku bixinayo contentiyadiisa, taa oo dhiirigelin u ah qof walba oo asiga collaboration la sameynayo. Runtii waxaan arkay video badan oo ninkan uu soo bandhigayo, uuna leeyahay videodan waan duubay, waqti badan iga baxay, qarashaan ku baxshay, laakiin marka dambe waxaan u arkay inaysan u qalmin audience ugu xiran inay daawadaan ama wax entertainment ku sameyn kara, maadaama aanba aniga ka helin. Taasi waxay ii muujisay in ninkan YouTube-ka uu yahay company, teamka asiga la shaqeeyana uu u arko dad shaqo wadaag yihiin ama uu maalgashanayo ama team work asiga la sameynayo, ama mararka qaar laga yaabo inuu arko shaqaalihiisa oo kale. Taasi waxaan u iri, waxaan isweydiiyey qof saaxiibkiina, dabcan dadka asiga channelka kala soo muuqanayo waa dad youtuber ah, mararka qaar YouTube-kooda ayaa kusoo muuqdaa, laakiin weli ma arkin ayaga oo abaalmarin ama barnaamij noocay doonta ahaato YouTube-kooda ay soo dhigeen ama asiga uu kala soo muuqday ayagoo abaalmarin ama waxaas ku bixinayo. Waxaan isweydiiyey, asxaabta YouTube-ka mar walba Asad kala soo muuqato miyaysan la xumaanin in saaxiibkooda ay mar walba lacag ka qaataan, xitaa haddaysan jeclaysan, maadaama uu ninkan YouTube-kooda kala soo muuqanayo, ayagana wax la sameynayo, miyaysan isdhihin xataa lacagtiisa hadduu diiday inaan ka diidno oosan na siinin, bal aan ugu celino haddana anaga oo sidiisoo kale isticmaaleyno video marka noola duubo abaalmarin ahaan aan jeebkiisa dalaq u siino? Taasi waxay caddeynaysaa in teamka interest uu ku jiro, ama laga yaabo ayaga inay u arkaan ninkan doqon ama qof liability ay caawinayaan ama qof asiga ahaan u fikirayo dadkan wehesho, channelkaaga yuusan damin oo video walba oo ay kala soo muuqdaan investment ku samey, jeebkooda wax geli macnaha. Taasi waxaan u idhi, waxaan arkay marar badan asiga oo taxi u dalbayo jeebkiisa ka bixinayo, asiga oo maqaayad geenayo jeebkiisa ka bixinayo, asiga oo videoda ay kala soo muuqdaan ku siinaya lacago. Hal marna maan arag qof ayaga ka mid ah YouTube-kooda marka uu kasoo muuqdo ayaga oo wax abaalmarin xataa ku bixinayo. Saaxiibtinimo joogta ah ma jirto ee mar walba waxaa jirto dan joogta ah. Bye bye saaxiibayaal, adiguna maxaa u aragtin? Bal fikirkiina qaybta hoose noogu reeba. See you, bye bye.